سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Waxaanu ku istaagnay in la soo gaaray waqtigii nebiga sal alla alay wasalam uu hijroon lahaa, uuna ka dambeeyey saxbuhu alkiraam. Waa tii markiiba u yimid Abubakar uu ku yidhi: "Abubakar, waxaa la gaaray waqtigii hijrada laga idmay." Kadibna Abubakar isagoon waxba aanan dhihin buu wuxuu yidhi: "Asuxbata asuxbata yaa rasuula Allah, kaa harima yaa rasuula Allah," farax dartii. Haddaba nebiga sala allahu aleyh wasalam, iyadoo Quraysh ay nebiga iyo waxa uu wataba ay saa u diideen, haddana nebiga sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaa nin amiina, trustworthy, wax lagu aaminay. Xoolo badan oo dadku ay leeyihiin baa la dhigan jiray agtiisa, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Kadibna Cali bin Abi Taalib buu wuxuu yidhi: "Iga sii dambeeyo, xoolahanna dadkii lahaa u celi." Kadib nebiga sala allahu aleyh wasalam waa u dhaqaaqay. Markii waxaa inoo soo baxaya hijradan iyada ah in naf iyo maalba loo huray, wax kasta ee qaali ah. Suhayb baa daliil u ah, Umu Salma wixii soo gaaray baa daliil u ah, waxaasoo dhan daliil bay u yihiin. Waxaa kaloo haddana laga qaadanayaa amaba duruusta meesha ku jirtaa waxay tahay meel maanta Maka ka fadli badan ee qofka bini aadamku aadi lahaa marka malaha. Nebiga marka laga soo tagay inay Maka ahayd halkii uu ku dhashay, uu ku soo barbaaray, ay dadkiisu ay deganaayeen, marka laga soo tago, Maka waxay ahayd meel aanan sahlanayn oo quluubtu ay ku xirantay. Fajcal afidata min annaasi tahwi marka la tilmaamayo oo kale oo Qur-aanka uu tilmaamayo beytullahi, marka ma sahlana. Iyadoo beytullahi ay tahay oo xaramkii Ilaahay ay tahay oo kacbadii Ilaahay ay tahay, haddana waxaa loogaga dhaqaaqayaa dacwada darteeda, inay dacwadan ay faafto. Laakiin nebiga hadduu meesha inta iska fadhiyo, uu saa marka u gacmo xiran yahay oo afarta gees laga fadhiyo, waxba aanu sheegi karin, saxaabadiisu aanay kelmadda aanay sheegi karin, dacwada halkaa marka way ku diloon tahay, dhib baa marka soo gaaraya. Si dacwadan xor ay u hesho, ay u noqoto shimbir duulay oo haadaa ah ee hawadaa galay aan la celin karin, say u noqoto, waa in meel kasta dacwada ay ku socon karta qofka muslimka uu aado. Keliya maaha inaad dhahda halka kan baa Ilaahay lagu caabudi karaa. Caabuditaanka Ilahay caabudaysid waa cibaado adiga kugu gaara. Inaad tukato wax adiga kugu gaara, inaad soonto wax adiga kugu gaara, laakiin nafca alghayr ayaa mar walba priority-ga leh. Dacwaduna waxay ka mid tahay nafca alghayr, dadka kale in wax la taro. Dad kale si wax loo tarana waa in markaa naf iyo maalba markaa loo huro. Waxaa kaloo haddana nebiga sal ly slm markuu dhaqaaqayay isagoo leh: "Waxaa tahay meesha keliya oo aan aad aad u jeclahay, laakiin haddaanay dadkaaga isaari lahayn kama baxeen," buu nebiga sal alay wasalam uu yidhi. Waxaa kaloo haddana meesha ku jira nebiga sal alay wasalam Abubakar way soo dhaqaaqeen iyagoo isqarinaya. Kadib Abubakar wuxuu la hadlay wiilkiisa, wuxuu yidhi: "Dadka akhbaartooda noo soo dhegeyso, magaalada maxaa la leeyahay, haddii ay nagu soo dhow yihiin, haddiina la qaban rabo, hadday naga war heleen meeshaan marayno, horta iisoo dhegadhegeen." Nin kaloo Caamir ibnu Fahayra lagu magacaabana oo Abubakar mawlihiisa ahna wuxuu yidhi: "Ariga noo soo raaco subixii, habeenkii markaa wixii markaa markaad soo caraabisid oo aad soo caraabisid dib ay usoo laabato, inoo soo lis, kadibna caanaha noo keen." Asmaa binta Abibakar iyadana raashin bay u keenaysay. Marka arag, hijradu iska socon maaha, takhtiid baa loo baahan yahay. Nabiga sal alay wasalam markii Abubakar buu wargeli, Abubakar gaadiidka lagu safri lahaa buu diyaariyey. Waxaa kaloo la diyaariyey hadda wax alla wixii logistiga loo baahan yahay ayaa la diyaariyey. Ninkii maaragtay caanaha u keeni lahaa, haweeneydii raashinka iyadu keeni lahayd. Waxaa kaloo la diyaariyey oo kale akhbaartii in laga warhayo sida jawiga. Yani markiiba waxaa samaysmay makaatib kala duwan oo logistigii iyo akhbaartii iyo meesha warku ka iman lahaayeen oo dhan oo ka iman lahaa warka. Haddaba Abubakar siduu nebiga u jeclaa wax la qiyaasi kara maaha. Walidaalika waxaa dhacday markii socodka lagu jiro la socdaalayay, Abubakar marna nebigu ka hormaraa saacad, marna wuu ka daba maraa nebigaa. Marka wuxuu yiri: "Abubakarow, waa maxay marna inaad iga hormartid, marna iga daba martid?" Markaas wuxuu yiri: "Yaa Rasuul Allah, marna waxaan xusuustaa inna lagu soo daba jiro, markaasaan gadaashaada maraa. Marna waxaan xusuustaa inuu sahni ina sugayo oo waddada aan ku soconna inay u baahan tahay in la ogaado, haddana waan kaa hormaraa." Say u socdeen ba waxay ku yimideen godkii Qaaru Xiraa lagu magacaabi jiray, qaarkii aan dhehe bay ku yimaadeen, godkii aan dhehe waa algaar, qaarkii bay ku yimaadeen baan ka wadaa. Kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray in Meeshii markii la yimid, Abubakar baa hadlay oo wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, halkan horta igu sug, godka aan kaaga hormara ah. Waxalla wixii markaa meesha ku jiro oo aan nadiifiye, waa intaasoo ma aragtay masu isaga jiri kara, wuxuun baa ku jiri kara." Abubakar markuu ka soo baxay uu nabigiis yidhi gal, buu wuxuu: "Rasuul Allah, may haddana weli waxbaan halmaamay, isug." Dib buu haddana ugu laabtay. Kadib markii uu hubsaday inay meeshu nadiif ay tahay oo wax dhiba nebiga aanu kala kulmin, markuu hubsaday kadib uu halkaa haddaba: "Rasuul Allow, meesha ina geli." Godkaa bay wada galeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo diray baa la leeyahay, wuxuu soo diray caarcaaruu soo diray. Kadibna iyada ayaa halkaas cashcashkeedii ku samaysay oo wax alle wixii ku dabool lahayd ay ku dabooshay halkaa. Marka Ilaahay wuxuu asturay Abubakar iyo rasuulka sal Alla alay wasalam. Marka labadaas ma aragtay cankabuudkaas iyo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kaloo haddana soo diray laba shimbirood ama shimbira meesha yimid, iyaguna markaasoo kale buul bay markaa ka samaysteen sida marka la tilmaamayo. Walilahi junuudu samaawaati walard. Marka maxaa ka dhaba oo sax miyaa in carcaradu meesha ay timid iyo inay shimbirahaas ay yimaadeen buul ka samaysteen? Dabcan iyada uu Sheekh Naasirdiin Albani uu daciifinayo dhacdada iyada ah ama inay saa wax u dhacday, haddana Ibn Xajar Alcasqalaani iyo Ibnu Kathiir xasan bay ku tilmaamayaan. Mar haddii raggaa waaweyn ee xasan dhahayna, waa la weheshan karaa biidn Illahi subxaana wa tacaala, wuxuuna taariikhi iska yihiin. Haddaba nimankii mushrikiinta ahaa waxay isku dayeen inay dabagalaan oo yacni waxay doontaba ha noqotee in amaba dead or life ama isagoo dhintay ama isagoo gacanta lagu hayo waa inuu gacanta markaa uu soo galo. Kadib bay waxay yidhaahdeen waa in la dabagala ninka isaga ah oo lasoo qabto. Ilahi subxaana wa tacaala marka iyo wuxuu qadaray Nabiyullahi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam iyo Abubakar godkaasay ku jiraan. Way soo dul istaagaan. Markii lasoo dul istaagay kadib way hoos fiiriyaan, kadib bay haddana iska laabtaan. Markaasuu Abubakar wuxuu leeyahay: "Rasuul Allah, wallaahi midkood hadduu gomadiisa hoos usoo dhugan lahaa wuuban arki lahaa." Markaasuu: "Maa baala Allahu, maa baalu ithnayn illahu thaalithuhum." Abubakarow, laba Ilaahay uu saddexeeyo maxaa laga qaadaya? Oo marka Qur-aanka uu leeyahay jala wacala: "Faanzala Allahu sakiinatahu calayhi waayadahu bijunuudin lam tarawha." Oo marka Ilahi subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Thaniya ithnayni id huma fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana faanzala Allahu sakiinatahu." Marka qisada markii fi suurat Albaraa ama Atawba markay ka hadlaysa macnahaasa marka la tilmaamaya. Haddaba nimanka waxay dhaheen halaga daba tago. Waxay yidhaahdeen qofkii soo qabta Nebi Maxamed ee gacan ku soo dhiga 100 halaad buu leeyahay. Haddaba Nebiga sal sl Abubakar godka waxay ku jireen muddo 3 maalmooda. Camr ibnu Fihrina wuu la joogay, iyo nin kale ee mushrikiinta ka mida daliil u noqdana wuu la socday, nin lagu magacaabo Cabdullahi ibnu Urayqid. Cabdullahi ibnu Urayqidna nebiga wuu kaxaystay. Cabdullahi ibnu Urayqid waa nin dhulyaqaana oo guide ah, wuu la socday. Waan soo sheeka dhaafay inaan markii koowaad soo sheega ahayd. Cabdullahi ibnu Urayqid baa diyaara oo waddada tusinaya. Camr ibnu Fihrina waa ninkii khaadimka ay shaqaynayay. 3 maalmood markay ku jireen kadib buu nebiga sal alla alay wasalam iyo Abubakar iyo intii la socotaba waxay afka ay abbaareen xagga iyo waddada marka saaxilka ah, halkaasay marka u dhaqaaqeen. Suraaqa ibnu Malik ibn Jacshim oo damac u qaaday, is yidhi 100-kan halaad ee la sheegay ee jecliga ah ee nebiga madaxiisa la yeelay bal wuxuun ka hel, cala aqal noqo qofkii heli lahaa. Kadib uu faraskiisa ka soo daba qaatay, faraskiisu ka daba qaatay. Kadib buu markaa isoo daba dhigay. Markuu nebiga iyo ugu sii dhowaaday baa faraskii la turunturooday. Haddana wuu kacay, haddana mar labaad, haddana wuu kacay, haddana mar saddexaad. Marka afraad markuu hinqaday oo uu arkay inuusan dhaqaaqi karin, gacmuhuna ay ugu jiraan dhulka, oo uu markaa boor iyo habaas iyo siiga marka markiiba kacday aad moodid icsaar, markuu arkay buu ogaaday sha'nigan inuu sha'ni sahlan aanu ahayn, nebigana uu yahay maxmiy, nin aan lagu dhiiran karin inuu yahay. Ayaa markiiba intuu qayliyey ayuu wuxuu yidhi: "Suraaqaan ahay, in yarun ii kaadi, kelmadun baa idinka gaarsiinaya, inaan idiin socon dhibna idinlama markaa idinlama damacsanay," buu yidhi. Kadib ayaa nebiga sal alla alay wasalam wuxuu ku yidhi Abubakar bu wuxuu ku yidhi: "Waxaad ku tirahdaa ninka, maxaad naga rabtaa niyo?" Suraaqa marka wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa." Kolley wuu ogaaday inuu nebigu Nebi Maxamed sal shanigiisu inuusan sahlanayn, halkaana mucjizaad inay kasoo socdaan buu dareemay Suraaqa ibnu Maalik. Markaasuu yidhi: "Waxaan rabaa inaad ii qortid kitaab oo aan isku ogaano ballan, haddii Ilaahay macnaha ku makaniyo wey inaan heli doono wax la mida."
Haddaba Nebiga sala Allahu aleyh wasalam isaga oo milicsanaya in ka fog waxa markaa u muuqda mustaqbalka fog, isagoo milicsanaya. Hadda ogow, waa nin la bacsanayo, waa nin lagu daba jiro, waa nin madaxiisii 100 halaad la saaray, waa nin waddada uu maraya xitaa inuu qof tusee mooyaane isaga keligii aanan keeni karin, waa nin Abubakar uu marka u khidmaynayo, waa mid Caamir ibnu Fahira marka Caamir ibnu Fahira marka uu u khidmaynayo, waa isagoo keligii ah oo xitaa yani bimacnaa alaab badan aanan qaadan karin, keligii ah, wuxuu haysta ayaan jirin, waddada waxay tusi lahaa intaba. Iyadoo saa ay tahay buu Nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay: "Suraaqow, waxaan ku weydiiyey, ka waran haddaad gashatid," buu yidhi, "ninka Kisra la leeyahay suwaartiisii iyo gacmogashigiisii haddii laguu keeno iyo wax alla wixii dahaba uu haysta haddii laguu keeno, ka waran?" Bimacnaa arrinkaa dabcan Nabiga sal sl markuu leeyahay mustaqbalka waa mustaqbal fog, haddii wuxuu ay doros ku salaysan yihiinna de waxaa laga yaabaa sax iyo qaladba inay noqdaan, laakiin waa cala min aclaami nubuwatihi sala Allahu aleyh wasalam inuu yidhahdo mustaqbalkaa fog ee aad iyo aad u shisheeya inuu markii Nabiga sal slam uu milicsado salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa kaloo meesha ka muuqata nebiga inuu tilmaamay inuu fatxi mubiina iman doono, inay ummaddanu makansan doonto, in ay gaari doonto halkii Ilahi subxaana wa tacala ugu talagalay, inuu diinka kan uu kor noqon doono. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullihi, inay dhici doonto taasuu nebiga tilmaamay. In Ilaahay ballantii uu nebiga uu ka qaadana, in Allaha laa yukhlif almiicaad, inuusan goob yeelin baajinin uuna ka bixinna waa la tilmaamay. Waxaa dhacda marka Ilahi subxana wa tacala wuxuu qadaray zamankii Cumar bnu Khadaab ayaa Cumar bnu Khadaab oo gacanta ku sida wixii nebiga uu u ballan qaaday Suraaqa bin Maalik oo suwaartii Kisra ah, isagoo gacanta ku siduu yidhi: "Aawa ninkii Suraaqa ahaa?" Ila nebigaa ballan ka qaaday. Markaasuu u geliyey wixii uu ka soo qaaday. Halkaa marka waxaa ka muuqata, yani bimacnaa nebiga sal ly slam xaq waxa uu waday xaq inay ahayd, xaqa uu wadan inuu yaqiinsanaa, shakina aanu kaga jirin. Maalinuuna amaysaan noqon weydaa amay nambarada isku toosin weyn, nabiga ma soo gelin sala Allahu aleyh wasalam. Waxaa kaloo meesha ka muuqata haddana nebiga sal alla alay wasalam iyo saxaabadiisa in asbaabta ay mareen. Diyaarad looma keenin, miig kaxaya looma keenin, malag duulyo looma keenin, asbaabtaa la maraya. Bimacnaa waa maxay? Diintan si nusrigeeda loo gaaro dhib walba in la maro. Laakiin haddaan dhahno Ilaahay subxana wa tacala ummadda muxuu u gargaari waaye, muxuu u gargaari waaye sariiraha aanu jiifno? Ilahi subxaana wa tacala muxuu waxaa wax noo siin waaye inagoo iska hurudna? Ilahi subxana wa tacala muxuu horumarka ummaddan ay gaareen oo dadka tiknolojiyada maanta la gaaray maxay dadka muslimiinta u haysan waaye annagoo iska jiifna aan rabno mobilkan qaadanay adeegsanayna iyo microfonkan isticmaalayna iyo gaarigeena inuu nin kale noo soo sameeyo muslim aanan ahayn? Taa horumar laguma gaaray. Asbaabta waa in la maro. Muslim baan ahay macnaheeda maaha that you get granted everything inaad horay markiiba gacanta ku dhigaysa macnaheeda maaha, laakiin waddada waa inaad martaa, waa inaad waddadii aad martaa. Maxay Nabiga sal alla alay wasalam waqti uu kaga baahi badan yahay miyaa maanta jirta inuu waddada uu maro 450 kilomitr uu jaro? Masas baa ka soo bixi kara, waraabaa ka soo bixi kara, libax baa ka soo horbixi kara, dadka isaga ku daba jira qaban kara, ila nin 100 halaad loo sheegaa meeshii daba taagan, wax kastaa dhici kara. Despite all that, iyadoo ay jirta, Nabiga sala Allah alay wasalam wuxuu maray asbaabtii buu qaatay. Asbaabta marka waa daruuri si dadku marka ay horumar u gaaraan. Qofka marka rabo hadduu leeyahy waxbaan baranaya, asbaabta waa inuu la yimaado, inuu dhaqaaqo oo jaamacaddii tago, iskuulkii taga. Laakiin anoo iska jiifa ayaan raba yaa rabbi juuni dahab oo markaana albaabka markiiba bug ha kusoo dhaho, kadibna aan intaan doono aan kala baxo, macnaheeda maaha. Nabiga sal sl intuu waddada uu marayay mucjizaad baa dhacay. Barakadiisii waxay u muuqatay haweeneydii Umu Macbad Alkhusaaciya. Markuu iyagu uu ku yimid uu martisoor u weydiisay, langaajaa jirta, haraad baa jira, dhibaa jira, oon baa jira, ayaa dabcan waxay tiri: "Sanad abaareed baa lagu jira, waxna ma hayno, laakiin hashan iyadu gurtay ee weyda ah, bimacnaa ri'dan aan dhehe, iyadu gurtay ee weyda un baanu haynaa, waxna marka waxaana marka oo meesha yeel markaa ma laha." Nabiga sal alay wasalam markiiba dacigeedii ayuu masaxay, kadibna way godlatay, kadibna way darartay. Markii waa tii haruurka lala soo orday, haruubkii lala soo orday. Kadibna markii haruubka la keenay kadib waa tan caanihii markaa xoortii oo markiiba aad arkaysid Ilaahay subxaana wa tacala suu u barakeeyey. Nebiga ilaa uu inta ka cabay oo Abubakar uu cabay, intii meesha joogtay markay cabeen kadib oo weel laga buuxsaday kadib waatuu nabiga sal lla alay slam iska dhaqaaqay. Markuu dhaqaaqay kadib Umi Macbad odaygeediiba uga sheekaynaysa oo leedahay: "Maanta waxaa noo yimid nin sidaas iyo sidaa ah, sifadiisu ay sidaa iyo sidaa tahay, Markii ay u warantay kadib buu wuxuu yidhi: "Wallaahi inii la araahu saaxiba Qurayshin aladii tadlubuhu." Waxaan u malaynayaa inuu yahay amaba uu yahay ninka Quraysh ay raadinaysa ninka inuu yahay. Haddaba Nebiga sal alla alay wasalam waddada waxaa hagayay ninka lagu magacaabo Cabdullahi bni Urayqiid. Camr bni Fahiro khaadimkiina wuu la socdaa, amaba meeshuu joogay mise wuu soo raacay, waa masale kale. Isaga Abubakar baa socda. Ninkii daliilka ah guideka wuxuu wadaba wuxuu ku soo shubay xagga iyo Quba, Quba oo ah magaalada Almadiina Munawara duleedkeeda markaa ku taal. Halkaa marka nebiga wuxuu yimid bishii Rabiic Alawal 12-keedii, maalin Isniina, waana meesha taariikhda islaamigu ay ka bilaabatay wey halkaas. Waxaan rabaa marka inta aanan darsiga ka bixin in Almadiina Munawara in aan iftiimino. Almadiina Munawara meesha la yimi ay dadku ay yimaadeen oo saxaabatu rasuulillahi sal lla ly slam mahjarka ay ka dhigteen, xaaladeeda bulshadeed socialka ah, xaaladeeda dhaqaale, xaaladeeda siyaasadeed, xaaladeeda geography, dimuqraafiyadeeda. Horta inaan fahamnaan rabnaa yaa degan, dadka deganu maxay yihiin, goormay yimaadeen, maxaa ka jira, maxaa dhaqaalaha oo ka jira, dadku say u nool yihiin, maxaa diinoo ka jira. Waxay taariikhdu aad iyo aad u xoojisaa in Yahuudda badankeed say u badan yihiin ee Aljaziira Alcarabiya degay. Aljaziira Alcarabiya waa ka kul keliya, hadda ka hadli maayo maaragtay Maka iyo Madiine ka hadli maayo. Aljaziira Alcarabiya Yahuuddii degtay, gaar ahaan Yahuuddii degtay Almadiina Almunawara, inay halkaa ay tageen qarnigii koowaad ee miilaadiga. Taasay taariikhdu tilmaamaysaa. Walidaalika Doctor Israel Levensos wuxuu leeyahay markii dagaalkii dhex maray Yuhuudda iyo Roomaanka sanadkii 70-ka markii uu dhacay, ee dagaalku gabagabadiisa uu ahaa in la kharibo dhulka Falastiin oo dhan, la burburiyo, haykalkii Baytalmaqdis la burburiyey, oo Yuhuuddu saa ugu dhex baaheen caalamka oo meel walba ay tageen, ayaa koox Yuhuudda ka mida, waana cadad aan yarayn, baa waxay soo aadeen buu yidhi xagga ay dhulka Carabta. Qisadaa iyada ama xadadkaa sidaa taariikhiga waxaa ka hadlaya nin taariikhyahana oo isagu Yuhuudi ah ee la dhihi jiray Yusufus, waana nin goobjoog ahaa dagaalada Roomaanka iyo Yuhuudda markaa dhex mareeyey, goobjoog buu ahaa. Walidaalika masaadirta Carabigana way xoojinaysaa taa. Horta kow, marka dhowr facts baan marka tilmaamaynaa markaan Madiine ka hadlayna. Fact number one ama xaqiiqda koowaad meel ku xariiqo. Waxaan leenahay kow, nimanka Yuhuudda ah waxay saan dhigeen waddamada Carabta, gaar ahaan Almadiina Munawara, qarnigii koowaad ee miilaadiga ah, kadib markii ay ku soo jabeen dagaalkii dhex maray iyaga iyo Roomaanka, bilaad Falastiinna la burburiyey, Beyt Almaqdisna markaa la burburiyey. Xaqiiqda labaad aan raba inaad dhegta ku haysaan amaba aynaan halmaamin waxay tahay, wayna nagu soo noqnoqon doontaa: Madiina waxaa deganaa saddex qabiil oo waaweyn oo Yahuuda: qabiilka lagu magacaabo Banu Qinqaac, qabiilka lagu magacaabo Banu Nadiir, qabiilka lagu magacaabo Bani Qurayda. Dabcan reer Banu Qinqaac yani ilaa iyo waxaa lagu tilmaamaa ilaa 700 oo nin oo dagaalyahana ayaa markaa meesha u joogay. Reer Banu Nadiirna sidaasoo kale 700 oo nin oo dagaalyahana. Reer Banu Quraydana 700 ilaa 900 baa lagu sheegaa. Dabcan marka la ururiyo cadadka, ilaa 2000 oo nin aan sahlanayn ayaa meesha jooga. Waxaa kaloo iyadan xaqiiqda saddexaad ku darsataa calaaqaadka ka dhexeeya qabaa'ilkaasu inay ahaayeen calaaqaad aad iyo aad u xun, iyaga aad iyo aad isugu xumaa. Walidaalika ninkii hadda inoo warramay, Doctor Israa'iil, wuxuu leeyahay dagaal baa wuxuu dhex maray ama cadaawada ka dhexaysay reer Banu Qiinqaac iyo qabaa'ilka intooda kale. Waa kuwa? Waa Banu Qurayda iyo Banu Nadiir, labada qabiil yani cadaaba ka dhexaysa Banu Qiinqaac oo meel taagan iyo Banu Nadiir iyo Bani Qurayda. Waxaa ka dhexeeya dagaal aad iyo aad u ba'an ayaa, yani bimacnaa cadaawo aad iyo aad u daran baa ka dhexaysa. Maxaa yeelay markii dagaal baa wuxuu ka dhex dagaalkii Bucaath markuu dhacay, ka soo hadlayna Aws iyo Khasraj, reer Banu Qinqaac waxay la safteen Khasraj bay la safteen maalintii Bucaath. Waa tii qolyaha kalena kuwa kale ay la soo safteen. Maxaa dhacay marka? Iyadoo reer Banu Nadiir iyo reer Banu Qurayda oo isbiirsaday baa waxa ay ma aragtay ay darbo culus gaarsiiyeen nimankii reer Banu Qinqaac. Inkastoo dagaalka laga heshiiyey oo qof kastoo meesha ku dhintay fidyadiisa la bixiyey, Qur-aankana uu ka hadlaya: وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم أنتم تشهدون ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم ومحرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. Markuu Qur-aanku uu tilmaamayo masaladaasaa la tilmaamaya. Factiga ama xaqiiqda afaraadna meel ku darso waxay tahay kow ama afaraad, waxa ay deganaayeen magaalooyin yaryar oo Madiina Munawara ka mida ama tuulooyin yaryar iga dheh. Banu Qinqaac iyagu waxay deganaayeen bartanka Madiina Munawara, meel gaara ayay deganaayeen. Kadib markii laga saaray oo Banu Nadiir iyo Banu Qurayda intay isbiirsadeen oo isbahaysteen markay ka saareen bay waxay u saareen xaggaa iyo duleedka Almadiina Munawara. Reer Banu Nadiir iyaguna waxay deganaayeen meesha Alcaaliya lagu magaca Batxaan, halkaasay deganaayeen. Waxay u jirtaa 2 ilaa 3 mayl bay Madiine u jirtaa, waxayna dhul markaa tuulo iyadu beeraheedu iyo zarcigoodu aad u badan yahay. Banu Qurayda iyagu waxay deganaayeen mandiqo lagu magacaabo Mahzuur bay deganaayeen, oo iyadana xaggaa iyo koonfurta Almadiina Munawara ah. Xaqiiqda shanaad, nimanka Yuhuudda ah waxay ahayn dad xadaaro leh oo ilbaxnimo leh, dhufaysyo aad iyo aad u culus oon lasoo dhex jibaaxi karin bay halkaa ayay deganaayeen, meeshaasay deganaayeen. Ma ayan lahayn dowlad, ma samaysan xukuumo, ma samaysan, laakiin waxay hoos imanayeen nimanka ru'asaa alqabaa'il ee ma aragtay odayaasha qabiilada ee Carab ay hoos imanayeen. Iyagay marka waxay siin jireen canshuur halkaas si markaa loo difaaco. Laakiin iyaga waxay lahaan jireen oday ay talada kaga dambeeyaan oo kaaba qabiila, laakiin madax ma samaysan, xukuumo gaaro mustaqila markaa ma samaysan. Xaqiiqada lixaad, nimankan Yuhuudda waxay ahaan dad ahlu diina oo bimacnaa cilmi leh oo aqoon u leh baan ula jeedaa diimaha iyo sharaa'icda. Madaaris bay lahaan jireen oo diinta lagu dhigo, axkaamta shariicada lagu dhigo, taariikhdooda ay kaga hadlaan, ee ilmahooda halkaabay geeyaan, shacaa'irta diiniga halkaasay marka ku bartaan. Meesha waxaa lagu magacaabi jiray almadaaris. Kelimada madaaris meesha ka timid wey. Xaqiiqada toddobaad aad ku darsanaysa waxay tahay nimanka kan shariicaadkaas ama tashriicaadkaas ay yaqiineen, qaarna kutubtii bay ka qaateen, qaarna waxay kala dhex baxeen, waxaa u wariyey nimankii odayaashooda ahaa ee axbaarta ahaa ayay markaa ka wariyeen. Ciid gaarana way lahaayeen oo xitaa waa tan la tilmaamo, maalmo gaarana way soomi jireen sida yowma Caashuuraa oo noo iman doonto axaadiidan marka ay muujisay. Qodobka sideedaad wuxuu yahay nimankan Yuhuudda ah ee meesha markaa deganaa kama duwnayn nimanka Carabta ee meesha deganaa. Yani bimacnaa waxay kaga duwnaayeen uun keliya inay caqiidadaas ay soo gaartay tawxiidka ah, xalaal iyo xaaraam ay kala saari jireen, laakiin waxaan oo dhan kuma camal fali jirin. Way noo iman doontaa. Qodobka sagaalaad wuxuu yahay nimanka Yuhuudda ah akhlaaqtii ugu xumayd meesha ugu xun bay ka gaareen akhlaaq xumo. Yani bimacnaa dad waxay ahaayeen halkii ay diintooda ku camalfali lahaayeen iyo tawxiidka usoo degay, dad ka shaqaystay ahaayeen sixirka iyo in raashin dadka loo sumeeyo iyo hadallo isdhaafsan oo markaa oo wada tooryaysan in la adeegsado oo dadka lagu dhaga hadlo. Waliba Qur-aanku uu tilmaamay tacaaliimta diiniga tashriica ee usoo degay mayan ku camal faline. Wattabicuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaana wamaa kafara Sulaymaan. Aayadda waxay ka hadashay inay raaceen sixirkii markaa ma aragtay Sulaymaan waqtigiisii markaa lasoo dejiyey. Walidaalika wuxuu tilmaamayaa nin isagu mar walbaba weerar ku ah dadka muslimiinta, orientalisti ah ee Yahuudi ah, aadna wax ugu qoray ma aragtay Judaismka ee lagu magacaabo Margoliouth, oo Islaamka isagoo aad u weeraraya ayuu marka kan si xaqiiqa intuu u hadlay wuxuu yidhi: kaana haulaai alyahuud baariciina fi fanni sixr. Nimanka Yahuudda niman waxay ahaayeen meel sare ka gaaray sixirka. Wa kaanuu yufadiluuna aslixata alfani alaswad cala alqitaali asaafir. Waxayna jeclaayaan buu yidhi hubka kan ee madow ee ah sixirka, qof hoos in marka laga qanjiiriyo oo la sixro ayay ka jeclaayeen. Dagaalba inay galaan ma jeclayn oo walmubaaraza fi saaxati alxarb, dagaal iyo inay kugu yimaadaan lagama yaabo, laakiin qofkii ay u begi waayaan hoosba unba sixir baa markaa markii lagu khataari jiray. Wayna noo iman doontaa ghaswat Khaybar marka la gaaro nabiga sala Allahu alayh wasalam inay isku dayeen inay sixraan oo sun ugu daraan garabkii uu cunayey iyo wixii meesha ka dhacay iyo Bara Bishr ibn Bara ibni Macruur inuu ku dhintay waa noo iman doontaa biidn Illahi subxana wa tacaala. Hadallada xunxun ay adeegsan jireen waxaa ka mid a markuu Ilahay leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu, ya ayuha aladiina aamanuu laa taquluu raacina waquluu ndurna. Nabiga waxay ku dhihi jireen raacina.
Kelimadaas waa kelimad xun marka luqadooda la eego, aflagaadana ah. Intay kelmadda yidhaahdaan bay hoos ka qosqosli jireen, laakiin daahirkeed kelimaddu wuxuu u muuqdaa naga warhay inay leeyihiin oo kale, laakiin arrinku sidaa maaha. Oo nebiga waxay rabaan inay yidhaahdaan jahlina ku sheegaan, nacasnimana ku sheegaan, makasnimana ku sheegaan. Walidaalika raacina min alrucuuna bay ka timid, aliftana waa alif maddu sawt baa loo adeegsaday. Walidaalika waxaa dhici jirtay xataa markay nebiga soo agmaraan waatanay dhihi jireen assaamu calayk, assaamu oo bimacnaa geeri dushaada ha ahaato wey. Marka qofkii kelmadda dhegeystay wuxuu moodaya assalaamu calaykum inay hadalka isdhaafinayaan, waana badanaana meelaha magaalada ayaa lagu yaqaanaa hadal la isdaba mariyo iyo idiomatically iyo figuratively in loo hadlo oo hadalka qofka lagu qalloociyo, lagu dhaga hadlo iyo shuqulkaasu ma yaqaanaan dadka miyiga degan ama dadka badooda ma yaqaan. Si cad buu intuu kuu hor yimaado wuxuu ku dhihi lahaa ku dhahaya, laakiin hadal la isdaba mariyo iyo la isku dhaga hadla Yuhuudda ubaa taqaan. Waa marka Caaisha ila yaa Rasuul Allah, waxay ku leeyihiin miyaadan maqlayn? Markaasuu yidhi maxaan ugu jawaabay miyaadan maqlayn adna? Waxaa kaloo haddana kaaga dan xaqiiqda kale ee aad ku darsantaysa waxay tahay niman waxay ahaayeen jinsiga iyo waxa ma aragtay wax alla wixii foolxumo ah, dacaarada iyo zinada iyo dumarka iyo kuwa ku mashquulay ahaayeen nimankan. Marka tacaaliim bay lahaayeen iyo sharci bay lahaayeen, wixiina intay xagga soo dhigeen bay waxay ku bedeshteen sixir, bay waxay ku bedeshteen maxay, dumar iyo laga bic mushtari. Walidaalika arag dhacdadii darayd ee ka dhacday suuqii Bani Qaynqaac. Haweeney muslimada, haweeney carabiyada ayaa waxa ay u timid nin dahabla ah oo saa'iq ah oo maymanla ah, af Soomaaliya lagu yidhaahdo nin maymanla ah dahabka sameeya. Kadib intii ay fadhiday oo wax gorgorinaysay oo ay la hadlaysay baa ninkii saa'iqaha meesha joogay wuxuu sameeyey maradeedii buu intuu darafka hoose intuu soo qaado markaa kor ugu xiray. Dabcan marka marada qeybteeda dambe kor lasoo qaado, garabka dusha laga saaro, markay istiri kac baa cooradeeda ay muuqato, halkaasi marka ku qosqosleen. Waa tii nin caraba oo ishayn waay intuu yimid oo muslimiinta ka mid aan dhehe ayuu markaa ninkii uu dilay. Markuu dilay kadib bay iyaguna markaa ninkii haddana dagaal ku qaadeen. Halkaa marka waxaa ka bilowda dagaal kale. Xaqiiqada kale waxa ay tahay qur-aankan uu noo soo xigtay, mucaamalaadkoodao dhan waa dad businessman bay ahaayeen, laakiin all transactions, wax alla wixii mucaamala ribay ku salaysnayd. Waxay ka faa'iidaysteen Madiino waxay ahayd dhul beeraad, ninka beeralayda ahna wax kaasha ma hayo, wuxuu sugaya ilaa laga gaaro mawsimkii markaa maxsuulka uu soo bixi lahaa, ilaa beertu ay ka bislaan lahayd. Marka wuxuu u baahay lacag inuu hormarsado. Halkaasi markay ka faa'iidaysteen dadka ribay saaran jireen. Waa tan qur-aanka uu leeyahay jala wacala uu tilmaamayo wa akhdihim riba. Waxyaabaha Ilahay ku lacnada waxaa ka mid a ribada ay qaadan jireen. Waxaa kaloo haddana kaaga daran rahan waxay weydiisan jireen rahan in looga dhigo dumarka, in rahan looga dhigo, ilan deposit baa loo baahay markaad wax qaadatay, iyo ciyaalka. Walidaalika Kacab ibn Alashraf Annadari, qisadan waa qiso saxa oo Alimaam Bukhaari uu warinayo. Maxamed ibn Maslama ayaa wuxuu yidhi nin wax noo hormari, wax suus iyo laba suus wuxuu nasiib, amaba noo hormari intaasoo wusqi. Markaasuu wuxuu yidhi dabcan rahan isiiya waa yahay. Markaasuu yidhi maxaan ku hormarinaa, maxaan rahan kaaga dhignaa, maxaan deposit kaaga dhignaa? Markaasuu wuxuu yidhi dumarkiina. Markaasuu yidhi see suurtagal ku tahay inaan dumarkeenna adiga deposit ahaan kuu siino ama rahan agtaada ogaga tagno adoo carab ninka ugu quruxda badan aad tahay? Wuxuu waa yahay wiilashiina ii keen. Markaas waxay yidhahdeen see suurtagal ku tahay inaan ilmo aan dhalnay ee in yaroo markaa masaga ah in aan markaa rahan aan deposit meesha u dhigno, soo beri lagu sheekaysmaa la dhihi maayo kuwan waa kuwii shalay intaa la siistay, haddaba addoontan baan haynaa nagala wareeg. Halkaa marka waxaa ka muuqata marka carab oo khiiro badnaa oo aad jealositygoodu aad aad u sarreeyey oo dad hinaaso badan ah, markii la yidhahda kaale haweeneydaada meesha keen, waxaan ku siinayaa ma aragtay in yaroo 2 kiilo bur baan ku siinayaa iyo daqiiqa, kadibna iyada heblaha ila joogto ama ilma aad dhashay. Bimacnaa waxay dadka ka taaban jireen meelaha khatarta. Xaqiiqda kale waxaad ku darsataa haddana suuqa dhan iyaga gacanta ku hayay, khinahooduna khina aad u sarreeyo ayuu ahaa. Wax walba iyaga gacanta ku hayay, nufuudka maaliga iyaga ahay, iqtisaadka iyaga ahay, iyaga kala socodsiin wax walbaba. Walidaalika heer waxay gaareen xitaa sida uu tilmaamayo ninka la leeyahay Olsi Orely markuu qoray kitaab laguma Alcarab qabla Muxamed, The Arabs Before Advent of Muhammad, markuu tilmaamayo buuggaa wuxuu ku tilmaamay hadal ah. Wuxuu yidhi nimanka calaaqadooda aad bay u liidatay buu yidhi. Nimanka calaaqadooda ay la lahaayeen nimanka badowga ah, badow markuu leeyahay carabtuu tilmaamaya, aad bay u liidatay. Yuhuudda waxay u dhaqmayeen buu yidhi si dad mustacmiriin ah qarnigii toddobaad, yani bimacnaa Dhulkoodii dhulbeereed bay lahaayeen, waa ay sii fidiyeen ilaa ay gaareen meeshii qolyaha kan xoolahooda ay ku foofsanayeen, ay ku daaqsanayeen. Adigu marka masracoodii intay dhaafeen, marcahoodii u dhaafeen, halkii beerihii intay dhaafeen, dhulkao dhan ba iyaga marka isku ballaariyey. Waxaa kaloo haddana meesha jirta, xiriirka ay la lahaayeen Aws iyo Khasraj wuxuu ahaa xiriir ku salaysan interest ku salaysan. Walidaalika dagaaladii dhex maray Aws iyo Khasraj mar kastoo isku dhacaan waxaa ka dambeeyay nimanka Yahuudda. Maxaa yeelay farriq tasud siyaasaddaasi isticmaal, divide and rule, bimacnaa dadka marka la kala qaybiyo adigu wax maamuli kartaa qaybi oo marka xukunkaas systemkaasi marka ku samayn jireen ama ula dhaqmi jireen. Nacfi bay ahayd, kuwan bay lacag siinayaan, kuwan bay wax u keenayaan, kuwan bar u keenayaan, labadaa qabaa'il marka iyagoo isku mashquulaya, waana halka ugu dhibta badan marka meesha lagaa soo galo waa dhibteeday leedahay. Waxaa kaloo iyadana xaqiiqda ah, nimanka maadaama ay dhul Carbeed ay deganaayeen, haddana luqadii alratana alcibriya, yani bimacnaa pronunciationkoodu ma ahayn mid Carabiya oo pure ma ahayn, oo waxaa ka muuqday xuruuf waxaa jirta aanay kari karin baa jira, xuruuf waxaa jirta aanay kari karin baa jira, oo hadday noqon lahayd shiinki, hadday noqon lahayd xadii, haddii ay noqon lahayd, way ka muuqatay markuu ninkii Yahuudiga uu hadlayay markay meesha ay joogeen. Waxaa kaloo iyadana jirta in la tilmaamo ay tahay jaanibka diiniga dacwiga. Nimanka Yahuudda halkaa waxaa ku dhaafay fursad weyn baa ku dhaaftay. Dad ahlu diinay ahayd, monotheism, diin Ibraahimiya bay haysteen oo markaa oo usuusheeda ay haysteen. Waxay ahayd haddii maanta ay ku dhaqaaqi lahaayeen oo dadka u sheegi lahaayeen Carab oo shirkiyaadkaa ku jiro, asnaamtaa leh, hadday ka sixi lahaayeen wuxuun bay ahaan. Laakiin maxaa u diiday? Waa midoo kolley maaha iyagu ahlu dacwo maaha, waa midda ugu horeysa. Waa midda labaad, waxay ahaan dad maadada aad iyo aad ugu tarax tegey. Waa midda saddexaadoo diintooda waxay aaminsan yihiin inaan qof kale aanu soo geli karin. Waxay kaloo aaminsan yihiin, kutubtooda waxaa ku dhigan qofka inuusan Yahuudi noqon karin haddaanay hooyadii aanay ahayn. Hooyadii haddaanay Yahuud aanay ahayn, Yahuudi ma noqon karo. Marka diinta Yahuudiga not like sida Christianity kale lama soo galo, not like sida Islaamka oo kale lama soo galo, laakiin waa diin iyadoo keliya u owdan. Saa darteed iyaga dad kale uma ogoleen inay soo galaan, dad kale uma ogoleen. Walidaalika markii maadada ay ku mashquuleen, walidaalika markuu tilmaamayo Ismaaciil, markuu tilmaamayo kitaabkiisii uu kaga hadlayay adyaanta, wuxuu tilmaamay, wuxuu leeyahay diintoodii waxaaba ku soo hara un keliya aliimaanu billahina shaqa kuma leh, towxiidna lagama hadlo, howlo kaley galeen, baab kaley galeen, marka aanan markaa diyaar loo ahayn. Waxay tiri gabadhii Maryam Jamiila la dhihi jiray, Yahuudiyada ahayd, Imrikiyana ahayd, kadibna Islaamka soo gasho, magaca la baxday, waxay tiri: tama alikhlaadu ila alraaxati walingimaasi fi lkasbi walmaciishati kama hiya طabiicat alyahuudi. Innagana waxaan noqonna, bay tiri, markii dacwada oo la dayacay markay ka hadlaysay, waxay tiri adduunyaan isu siinay raaxadaa iyo indulgence, adduunyo iyo adduunyo in la eryado un maanta dhan dollar dollar lagu daro markay naga noqotay, waxay noqotay xaaladeeni xaaladii Yahuudda oo kaleo dacwada halkaas ku dayacantay. Walidaalika dadka Carabta ah ma jirin qof diintooda galay. Waxaa jiray, waxaa la tilmaamaa Aws iyo Khasraj dad ka soo jeeda, waxaa laga yaabaa inuu jiro midun isagoo diinta intuu jeclaa iska galay, laakiin Yahuud intay dacwo u sheegeen ma gelin, amaba maadaama ay xidid ay noqdeen halkaas ay diintu markaa kaga timid, amaba inuu kusoo dhex barbaaray bii'adaas ama deegaanka inuu joogo, walinsaanu min bii'ati. Saddexdaas sabab uunbaa dhici jirta, laakiin dacwo ay Yahuudu ay qaaday oo ay dad intay diin ugu sheegtay oo nin Caraba uu Yahuudi ku noqday lama hayo. Bal waxaa la tilmaamaa ninkan taajirka Yahuudiga ah, gabyaagana hadda aanu ka soo hadlaynay, Kacb ibn Ashraf la yidhaahdo, waa Nadari. Asal ahaan wuxuu ka soo jeeda qabiila Tayib uu ka soo jeeda asal ahaan. Aabihii baa wuxuu ka guursaday Banu Nadiir, Banu Nadiir oo qabiiladii qabaa'ilkii saddexda aan hadda tilmaan mid ka mid ah. Kadib Kacb ibn Ashraf Yahuudi, isagoo Yahuudi oo mutaxamis oo halkaa markaa ku barbaaray. Marka Ibnu Hishaam markuu tilmaamay wuxuu leeyahay ninkan asal ahaan Tayib uu ka soo jeedaa, laakiin hooyadii waxay ka soo jeegtaa Banu Nadiir. Marka yahuudnimada halkee lagu tiirinaya? Maadaama hooyadii ay tahay Yahuudiyad, markaasuu qofka noqon karaa Yahuudi uu noqon karaa macnaha. Walidaalika waxaa kaloo haddana jiray nimanka Carabta ah diin ahaan uma raaci jirin, laakiin sibay markaa ugu ta'ahursanaayeen nimankan Yahuudda. Walidaalika waxaa dhici jirtay haddii nin Carabihi amaba nin Carabi ah intuu walad u dhasho, ama bimacnaa amaba uu ka dhinto, waana dhici jirtay dad badanoo intay owlaad ka saqiiraan oo markaa ay iyagoo yaryar ay ka dhintaan, nadar buu geli jiray. Wuxuu dhihi jiray haddii waladkan aan dhali doono uu ii noolaado, Yahuudi baan ka dhigaya. Marka waxaa jiray intaasoo cadad aan yarayn ayaa jiray oo Carabta ka mid a oo Yahuudiyada galay can hada ariiq, laakiin can dacwati kuma gelin. Walidalika alimaam Abu Daawuud muxuu warinayaa xadiidkii Ibn Cabaas Wuxuu yidhi haweeneydu hadday noqoto mid iyadu ilmo ay u raagi waayaan, wax kastaba ay ka saqiirayaan, ayay nadar geli jirtay. Waxay dhihi jirtay haddii walad ii baaqi noqdo oo aan dhalo, bimacnaa yuhuudi baan ka dhigaya. Kadib awlaad fara badan oo reer Bani Nadiir dhex jooga ayaa jiray oo noocaas marka ku yimid, laakiin lama hayo qof oo nin yahuudi intay diina u sheegeen ka halkaa diinka markaa galay. Walidaalika marka reer Bani Nadiir la yidhi meesha ka dhaqaaqeen oo la raray, waxaa ku jiray abnaa alansaar baa ku jiray, ilma ay dhaleen ansaar. Waxay yidhahdeen awlaadeenna waan kaxaysanaynaa. Kadib waa tan Ilahay uu leeyahay laa ikraha fi ddiini qad tabayana arushdu min alghayi marka la tilmaamayo. Halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa kow, haddii Ilaahay intuu kugu sharfo tawxiid, tawxiidka aad ka run sheegi weydo. Hadduu Ilaahay diin intuu kugu sharfo, diinta aad ka run sheegi weydo. Hadduu Ilaahay intuu tashriic ku siiyo, tashriic aad fulin weydo, oo qofkii uu intaba uu ku bedesho maadiyaad iyo materialism uu ku bedesho, uu ku bedesho adduunyo iyo wax lamid hadduu ku bedeshto, Ilahay subxana wa tacala yastabdil qawman hayrakum uma laa yakunu amhaalakum. Dacwada haddii la gacan bidixeeyana taasoo kale u dambaynayso. Ummadahan innaga naga horreeyey asxaabu diin bay ahaayeen, innagoo kale waxyi baa usoo degay, innagoo kale rasul baa loo soo diray. Laakiin marka dacwada la gacan bidixeeyo oo xagga inta la dhigo oo meesha lagu baarkin gareeyo adduun markaa la dabagalo, intii nimankaa u dambeysay unbaa annagana noo dambaynto. Walidaalika maanta alcaalam islami maxaa kusoo badanaya? Waxaa kusoo badanaya tawxiidka oo daciifaya, haddaanuba wada daciifinba. Waxaa kusoo batay shirkiyaadkii, waxaa kusoo bartay shacwadadii ayaa kusoo batay. Maantana wax ii fiiri, burjigayga ha la ogaado, kan ha la ii faaliyo, kan markaa labadaa qor ha la isugu ka dhufto, tusbax ha la ii luxo, koob qaxwaa ha la ii ruxo. Tii baa kusoo badatay. Maxaa soo batay? Zinadii baa badatay. Maxaa batay? Ribadii. Ilaa dadku weli xataa adilaa la raadsanaya ribadii inaan la isa yani wadadii markuu nabiga uu leeyahay latattabicunna sanana man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey taaka taakaad u raaci doontaan, haddii xataa god abayse ay galaan way ka dabageli doontaan. Markuu nebiga uu lahaa tii baan ku soconnaa, waddadoodii baan ku soconnaa. Dacwo dayacan oo aan cid danaynaysa aanan jirin, ilaa in yaro aad moodid wadaad un in contract u qoran inuu isagu ka shaqeeyo, shacwadii oo adaad ugu mashquulaan. Maantana wax la fiiriyo, wax la faaliyo oo keliya, yani dadka hiqada xataa ka tagtay. Waxaan aad ugu mashquulsanna waxyaabaha mushacwadaadkan ku mashquulsanna. Diinkeenna wuxuu isugu soo ururay jinni iyo sixir iyo howlo unbuu isugu soo ururay. Dadku waxay ka tageen xaqaa'iqii bay ka tageen. Intaa marka waxaad moodaa waddadii yuhuudda in la hayo. Halkaa marka darsigan ahamiyadiisuu leeyahay inuu u gogol xaaro marka almadiina munawara la tago, horta dadka degan yahay. Kadib waxaan u bixi doonaa darsiga soo socda, Aws iyo Khasraj. Ilaa huna wabillahi towfiiq.